Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Dadka Soomaaliyeed oo caawa waxaan idiin hayaa war bishaare iyo guula. Imaaraadkii Carabta ayaa looga adkaada gudaha Soomaaliya, iyadoo caawa lasoo gabagabeeyey danihiisii Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa qaaday tillaabo dadka Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid ay soo wada dhoweeyeen, iyadoo cadowgii ugu weynaa ee waddankeenna joogistiisii dalka lasoo gabagabeeyey. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Mucaaradkii xubnihii ugu waaweynaa oo soo dhoweeya tillaabada ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo Xasan Sheikh ugu yeeraya in birmadihii dhabta ahaa uu caawa noqday kadib tillaabada la qaaday. Imaaraadka oo aan ognahay inuu noqday waddan ku xididaystay gudaha Soomaaliya, xiriir dowladda federaalku aysan shaqo ku lahayna leh dowlad goboleedyada qaar sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, sidee ayay u suuro geli kartaa in guud ahaan Soomaaliya amarka dowladda uu uga baxo? Ma laga yaabaa inuu dhibaato hor la keeno? Xog guud oo ku saabsan tilaabadan ayaan soo gudbinaynaa. Maxaa ka jira in ay hadda war deg dega soo saarayaan maamuladii xiriirka dhowlo lahaa Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku dhawaaqaya go'aan diidmo ku ah go'aanka dowladda ay soo saartay? Qodobada oo dhan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xiriirka loo jara Imaaraadka. Balse ugu horreyntii, adigu ka muwaadin ahaan daawada, sidee ayaad u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya caawa Imaaraadka joogistiisii Soomaaliya soo gabagabaysay, islamarkaana ay xiriirka u jartay, dhammaanna laashay heshiisyadii ay hore ula gashay? Aragtidaadu maxay tahay? Maxaa u xala maamulada xiriirka dhowlo leh Imaaraadka Carabta? Midda kale, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay tilaabadan xiriirka loogu jara Imaaraadka Carabta? Aragtidaada reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahina halkan. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan caawa ku bilaabaynaa warar uu ku farxayo qof kasta oo Soomaali ah, islamarkaana wax uun kala socda, caqliyadiisana ay si uun ugu jirtay Imaaraadku cadaawadda iyo dhibaatada uu ku hayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee muddo noo qarsoonay. Dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ka adkaatay Imaaraadka Carabta, iyadoo lasoo gabagabeeyey joogistiisii Soomaaliya. Shir deg dega oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la laalay ama la laalay oo laga laabta dhammaan heshiisyadii isugu jiray amniga iyo iskaashiga ganacsi iyo horumarineed ee Imaaraadka Carabta ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Waxaana loo qabtay muddo 10 maalmood ah in waa uga baxo Soomaaliya, alaabihiisa iyo agabyadiisa oo dhanna ka daabusho. Shirkan oo yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa si cad loogu sheegay Imaaraadka in hadda wixii ka dambeeya dhammaan heshiisyadii Soomaaliya uu la gala lasoo gabagabeeyey, halkaana aan laga rabin, islamarkaana wixiisa iyo qorshihiisii dhammaa ee Soomaaliya uu iska hilmaamo, si deg degana dalka uga baxo. Haddaba saaxiibayaal, falaqaynta waan isla eegi doonaa ku saabsan arrintan waxa ay ka dhigan tahay iyo sidoo kale aragtiyada dadka qaar ay ka dhiibteen go'aanka Masar iyo farxadda dadka Soomaaliyeed ka muujiyeen, waa dadka Imaaraadke. Balse waxaan marka hore ku hormarayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo warbaahinta u akhriyey go'aanada lagu laalay heshiisyadii Imaaraadka dalkana looga saarayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay'adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dhammaan falalkan waxay ka soo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaataynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalana shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa hagaag, kolle waa daawateen. Waa akhbaarta ugu weyn ee caawa dunida laga hadalhayo in Imaaraadka oo aan ognahay nuuca waddan ee uu yahay, cadaawadda uu waddamada dunida Islaamka ku hayo, Soomaaliya caawa ku dhiiratay inay xiriirka u jarto, iyadoo arrintan dadka Soomaaliyeed ee xogta Imaaraadka og ay yacni hore ugu fikirayeen oo ay lahaayeen: "Wargarasho xumaa dowladdeennan, maxaa Imaaraadkana dhex dhigay oo isagu ah caqabadda ugu weyn ee dalalka Muslimka ah, si gaara Soomaaliya?" Imaaraadka ayaan ognahay in uu yahay waddan dhibaato weyn ku haya waddamo badan, islamarkaana waqtiyadii ugu dambeeya la kulmaya guuldarrooyin xiriira, iyada oo looga adkaaday waddamo ay ka mid yihiin Suudaan. Dagaalkii ka dhacay iyo burburkii halkan ka dhashay aabba iyo hooyo isagaa u ahaa, waana looga soo adkaaday, oo hadda waxaan ognahay in dowladda Suudaan ee caalamku aqoonsan yahay ay la wareegtay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa dalka Suudaan, iyadoo Khartuum oo caasimadii ah dhowaan ku dhawaaqday inay si buuxda gacanta ugu dhigtay kooxdii RSF na halkaa looga adkaaday. RSF oo aad ogeydeen wixii ay dhigaayeen Suudaan, tacadiyadii bini'aadanimo ee ay dhigaayeen, nimanka maalgeliya waa Imaaraadka. Waa looga soo adkaada halkaa, Sacuudiga iyo Turkiga uga soo adkaaday oo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Cabdulfataax Alburhaan iyagu taageerayay. Yaman iyana waan ognahay oo koox gooni ogoosato ah oo ninkii Soomaaliya ku soo cararay ee iyagu ay halkan u fududeeyeen oo ay keeneen uu hoggaan u ahaa ayuu Imaaraadku taageerayay, isna waa laga adkaaday, iyadoo aan ognahay ninkii hoggaanka u ahaa cararkii uu ka soo cararay in Abu Dhabi uu galay isagoo Soomaaliya mari ka dhigtay, isagaa fududeeyey. Soomaaliya samarkan ayay baraarugtay kadib tillaabadaas. Imaaraadku wuxuuba isaga maleeyaa Soomaaliya yacni dad dhoohan oo aan waxba fahmayn. Go'aankan ayaa muddo la sugayo, waana soo baxay. Sidoo kale meelaha uu arbushaadda iyo dhibaatada badan ka geystay Imaaraadka Carabta waxaa ka mid a wadamo badan oo dunida Muslimka ah. Waxaa ka mid a Libiya oo xitaa ay Turkiga iyo sidoo kale Sacuudigu kaga soo adkaadeen. Marka waxaa muuqata Imaaraad albaabka saa laga soo xiraya. Hadda waxaa lasoo gabagabeeyey joogisiisii Soomaaliya, iyadoo dhammaan danihiisii Soomaaliya lasoo gabagabeeyey, wuxuuna lumi doonaa maamulka dekedaha Boosaaso, Kismaayo iyo sidoo kale Berbera. Dhammaan xarumahan gacanta dowladda federaalku kuma hayn oo waan ognahay, laakiin sharciyada caalamiga ah iyo madax bannaanida wadamada marka la fiiriyo, Imaaraad siima joogi karaa halkaa bilaa amar dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii hore wuxuu ku joogay in xidhiir kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu galaangal hoose la lahaa dowlad goboleedyadaas, laakiin hadda waxa waa soo dhammaatay, waana iska baxayaa. Puntland iyo Jubbaland ayaa waayi doona kaalmooyin ciidan oo ay ka heli jireen Imaaraadka, waxaana sidoo kale istaagi doona duqaymihii ay ka sameey jireen buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad, halkaas oo ay kaalin ku lahaayeen. Lama oga inuu sidaa Imaaraadka ku quusan doono, maadaama uu saameyn badan ku lahaa oo faragelina Soomaaliya, sida lagu yaqaana dhaqankii ay hore u sameeyaan. Waxaa la isweydiinayaa hadda Imaaraadku ma arbushaad iyo dhibaato ayuu Soomaaliya la soo doono doonaa, mise sidoo kale yacni sidaanuu Soomaaliya uga holeeli doonaa? Imaaraadka ayaa lagu tuhmayaa inuu qayb ka ahaa duulaanada gobonnimada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in Israa'iil loo fududeeyay inay halkan timaado. Waxa Israa'iil keenaya aaggan Imaaraada loo arkaa waa hogaamiyihii nimanka.
Laakiin waxyaabaha aan aad ula fajacay waxaa ka mid a sida dadka Soomaaliyeed u ogaayeen dhagarta nimankan Imaaraadka ah. Cid kasta oo Soomaaliyeed, mucaarad ha ahaado, muxaafidse ha ahaadee, caawa farxad ayuu la jiifaa, iyadoo aragtiyaha dadka soo akhri, mucaarad iyo muxaafid, caawa arrintaa waa la iska iloobay. Cadowgii ugu weynaa Soomaaliya ayaana laga saaraa meesha, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu hambalyaynayo. Arrimaha caawa aadka loo hadalhaya waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa nin dowladda mucaarad ku ah, islamarkaana tiimkii Farmaajo ka mid a. Farmaajo nin haliyeeya ayuu ahaa marka la fiiriyo inuu Imaaraad dhagartiisa mar hore hore arkay, iyadoo xilligaa Xasan Sheikh Imaaraadku la macaa. Farmaajose xilligaas waa aragya dhagartiisa. Waa arki doonaa arrintaas, dib aan idinkugu celinaya. Laakiin Fahad Yaasiinaha caawa aragti soo qora, wuxuu leeyahay: "Caawa waa birmada Xasan Sheikh, mabruug, birmadihii saxda ahaa caawaan haynaa," maadaama uu go'aanka adag qaatay, iyadoo xogaha xitaa aan ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisa oo ka jooga Imaaraadka mar hore bilaabay inuu ka guuriyo kadib markii xiriirka dhinacyada uu xumaaday, iyadoo arrintan madaxweynuhu sii ogsoonaa. Caawana waa kaa xiriirka loo jaray, iyadoo hadda ay ka rarteen goor sii horreysaba saanadahoodii milatari iyo sidoo kale agabyadii muhiimka ahaa. Bal arrintan maxayna xusuusinaysaa? Waxaan xusuusannahay in Imaaraadka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriirka u jartay xilligeedii, kadib markii Imaaraadku sameeyey tacadiyo iyo xadgudub ka dhana qarannimadeenna. Laakiin Farmaajo oo nin nool ahaa ayaa durbo dhagartaa fahmay iyo Fahad Yaasiin, waxaana xiriirka loo jaray Imaaraadka, deg deg inay uga baxaan waddanka ayaana yacni la amray, iyagoo xilligaa huleelay. Laakiin Xasan Sheikh ayaa aragti fiican Imaaraadka xilligaa ka aaminsanaa, iyadoo uu markaan doodiisa, waa doodda madaxweyne Xasan Sheikh, ay sidaan ahayd.
Jaamacadaha Dubai Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga waktigeenna, cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad, maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan, waa joogaan maanta. Kow, laba, saddex aan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ahay Hilaalul Axmar Imaaraati iskuulaadka ee halkan ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegay ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waayo. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo, daawadana la siiyo, inta visit looga qaado, daawadii oo free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Sacuudi Carabiya waatan, maxaan ku idhahdaaye, 5ta milyan oo neef aan sheegaya aan u iibgeynay hooyada Soomaalida ee baadiyaha degan ee muxuu ahay 50-ka dollar oo muxuu ahay ay ka heshay. Waa kumanaan kuwa shaqaalaha ah muxuu ahay maanta noo hayo, heshiis nala galay inay shaqaalo Soomaaliyeed oo cusub qaadaan oy shaqo siiyaan. Aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilayso oo na duminaysa ma arkin. Waxa la sheegaya waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan.
Yacni madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh, Imaaraadku saanuu ula macaa xilligaas, Farmaajona waa la xumaa. Laakiin hadda Xasan Sheekh wuxuu aaminay dhagartii nimankan, waa aragya, macnaha caddaymo ayuu helay, iyadoo ugu dambayntii go'aankan dowladdiisu qaadatay, Imaaraadkiina heshiisyadii lala gala laga noqday, dalkana laga saarayo. Marka taasu waa taa. Daawada, maxay kula muuqataa go'aankan uu qaata madaxweynaha Soomaaliya? Marka aad qiimayso, sidee ayuu kula yahay? Aragtidaada noo reeb, saaxiibayaal. Waxaa jira dhinaca kale walaac ku saabsan in xubnaha qaar sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland laga yaabo inay war-saxaafadeed soo saaraan iyagoo kaga soo horjeeda arrintan iyo go'aanka ay qaadato dowladda Soomaaliya, maadaama Imaaraadku kaalmo muhiima ku lahaa meesha, marka laga tago xiriirka uu la lahaa madaxdooda iyo galaangalka hoose. Yacni waxaan ognahay dekadaha Kismaayo, yacni Boosaaso iyo sidoo kale Berbera oo saddexdaas maamulba ah in isagu uu maamulayo Imaaraadku, sidoo kale ciidamo dhinacyadaas jooga uu maalgelin u sameynaya. Bal arrimahaasoo dhan iyagoo danaynaya go'aankan ma ka soo horjeesan doonaan? Waa arrinta la wada eegayo. Laakiin daqiiqadaha soo socda mar kasta ama saacadaha soo socda go'aano kaleoo culusaa soo bixi doona, iyadoo indhaha loo wada taagaya bal natiijada soo kororta. Haddaba update-ka ugu dambeeya Iyo macluumaadka la xiriira arrimahan halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee daawada, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Imaaraadkii in laga saaro Soomaaliya iyo go'aanka ay noo qaaday dowladda hadda talada haysa maxay ka dhigan tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkanna kusoo biir si aad ula socoto macluumaadka degdega ah islamarkaa ay dhacaan iyagoo caddaymo wata. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.
Wufuud kasta oo timaada, mid Soomaaliya iyo mid caalamiya baa Laascaanood way qaadi karaysaa maanta.
Dambeyn, ma jirtaa culays aad dareemaysaan?
Dee Soomaalida wax ku mahmaada, waxaan ku saarnayna ku culays lafa rag baa jira. Marti baa noo timi, dowladdii Soomaaliyeed baa noo timi, beeshii caalamka baa imanaysa.
In taliskii 24aad ee Soomaaliya laga furayo Waqooyi Bari, wararkaasi bal maxaa inooga sheegi kartaa?
Wixii laga furi doono iyo wixii marka laysu yimaado waa xaaje u taalla madaxweynaha, laakiin ka hor dhici mayno waxa laga furi doono iyo waxa ka jiri doona. Laakiin waxaanu ku rajo weynahay haddii laga furo, soo dal Soomaaliyeed maaha? Tanna waa Soomaaliya, tan hore uga furnayna waa Soomaaliya, horena waa uga furnaan jirtay.
Waay, waxaad ka warantaa bal xuduudaha Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan iyo xaaladaha amniga. Wasiir, waxaa ku sugan tihiin garoonka diyaaradaha ee Laascaanood, bal ka warran soo dhoweyntaad halkan u joogtaan.
Soo dhoweynta, adeer, waa taan u soo baxnay oo inaannu soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee inoo iman doona insha Allahu saacadaha soo socda ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka uu hogaaminayo, marka iyo madaxweynihii gobolka Waqooyi Bari ee isna aan rajaynayno saacadahan inuu insha Allah ka soo horreeyo. Dhammaantood wafdi kasta oo yimaada waxaa diyaar u nahay inaan ku soo dhoweyno statekan aan joogno iyo airportkan. Ilaa saakan, adeer, intaasaanu joognaa. Marka waana ku faraxsannahay.
Wasiir, adigu wasiirka amniga tahay, waxaa la sheegayaa warar aad baraha bulshada ugu faafaya oo ah in taliskii 24aad ee Soomaaliya laga furayo Waqooyi Bari, wararkaasi bal maxaa inooga sheegi kartaa?
Wixii laga furi doono iyo wixii marka laysu yimaado waa xaaje u taalla madaxweynaha, laakiin ka hor dhici mayno waxa laga furi doono iyo waxa ka jiri doona. Laakiin waxaanu ku rajo weynahay haddii laga furo, soo dal Soomaaliyeed maaha? Tanna waa Soomaaliya, tan hore uga furnayna waa Soomaaliya, horena waa uga furnaan jirtay.
Waay, waxaad ka warantaa bal xuduudaha Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan iyo xaaladaha amniga.
Wax dhibi kama jiraan. Xuduuduhu waxa weeye waa sugan yihiin, waana ammaan, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Marka shacabka waxaan hoose loogu warramo, kalsoonidooda ha ku seexdeen iyo dowladdooda ha aamineen.
Wasiir, waa mahadsantahay. Maayar, magaaladaada waxa ay qaaday culays weyn, waxayna ogeyn culayskii doorashada, iminka caleemasaarka iyo hawsha say u socotay iyo diyaargarowga caasimadda ay u diyaargaroobaysaa inay qaabisho wufuudda kala duwan, ka war.
Waad mahadsan tahay, weriye Koronto. Caasimaddu Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin waliba waxa uu hayuu la gola yimaadaa. Caasimaddan wafdida iyo ka badanba way qaadi kartaa, way u diyaarsan tahay, deegaankeedaa u diyaarsan, ganacsigeedaa u diyaarsan, nidaamkeeda dawligaabaa u diyaarsan, shacabkeedaa u diyaarsan. Waa sida.
Ka waran magaaladu, maadaama ay tahay magaalo iminka dagaalla ka soo kabsanayso, deegaankeedana aan aad uga warhayno, bal ka waran inteen leeg baad mas-uuliyiintaasi imaanaya dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan indhaha ku haya ee qanacsanaan ka heli karaa?
Magaaladu waa magaalo ka soo baxday dagaalkii, ka soo kabatay, dhisantay. Sideedana meeshu haddii dagaal ka dhaco, dagaalku waa labo dagaal. Dagaal waa dagaal ehliya oo gudaha ah oo dadku gudahooda ay isku mashquulaan. Dagaalna waa dagaal taargada oo gudaha dadka ka baxsan. Dagaalka dadka gudihiisa ka baxsan ee ah dagaal cid kale oo markaa cadowga layskaga difaacayo, sida looga soo kabta waa sidii marka horeba dagaalka lagu galay oo qorshaysan oo ficilaysan. Dadku ay soo kabteen, ganacsigoodiibaa ka soo kabtay, way u diyaarsan yihiin. Waxay 100% qaadi karaysaa wufuud kasta oo timaada, mid Soomaaliya iyo mid caalamiya baa Laascaanood way qaadi karaysaa maanta.
Dambeyn, ma jirtaa culays aad dareemaysaan?
Dee Soomaalida wax ku mahmaada, waxaan ku saarnayna ku culays lafa rag baa jira. Marti baa noo timi, dowladdii Soomaaliyeed baa noo timi, beeshii caalamka baa imanaysa, wufuud kala duwan baa imanaysa. Dee dad marti loo yahay baanuna oo dee culayskaa martiyeed wuuna saaran yahay oo mas-uuliyad baanu dareemaynaa, laakiinse wax allaala wax dhibaataa.
Hadday tahay mid amni, hadday tahay xaquuqaadka ay xaqa u lahaayeen martidu, nooc kasta ay tahay, wax dhulka naga yaalla iyo wax naga qabya midna ma jiraan.
Aad baa mahadsantahay.
Ayaadaa mudan.